Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Puntland oo xoogeystay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo canaantay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, shir u socda madaxda ku suganba Garowe, waxa ay qorsheynayaan inay xiriirka u jaraan Villa Soomaaliya. Haddaba xogo soo gaaray Nuxurka Wararka ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo beesha caalamka oo war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkoodu waa laba kacleeyay, haatanna waxa uu ku dhow yahay mid aanan xal loo heli karin. Waa daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijkeena saaxiibayaal daawadayaal waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isaga baxay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Xog aynu helnay ayaa sidan muujinaysa, waana idinla wadaagi doonaa sababaha keenay in ciidamada ay isaga baxaan Galcad. Al-Shabaab inuu soo galay degmadaas maxaa ka jira? Xog ayaan saaxiibayaal sidoo kale idinkaga helnaa. Galcad dhowaan ayaa lala wareegay, maxaa keenay xilligan in laga soo baxo? Ma istaraatiijiyadba mise waa qorshe kale oo ciidamada u degsan? Faahfaahino ayaan saaxiibayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Koonfur Galbeed waxa ay sidoo kale dagaal ku dishay xubno Shabaab ah, waxa ay sidoo kale gubtay gaadiid dagaal oo ay Al-Shabaab lahayd. Daawadayaal, xogahaas iyo qodobo kale wixii inagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal. Daawada muuqaalka iyaga laagaray faafi si aad inooga mid noqotana janalkeena subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Markaana aan ku bilaabo. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho, fadhigooduna uu yahay xeyndaabka Xalane ee Muqdisho, ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan nabad dhisidda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, iyada oo baaq u dirtay madaxda Soomaalida. War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in geedi socodka dib u eegista dastuurka, kheyraad wadaagga iyo awood qaybsiga federaalka iyo dib u heshiisiinta ay muhiim u yihiin xaqiijinta xasiloonida muddada fog ee Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan dadaalada ay wadaan madaxda Soomaaliya si loo horumariyo arrimaha mudnaanta leh ee ku saabsan nabad dhisidda iyo dowlad dhisidda, oo ay ku jiraan shirarka joogtada ah ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaan si gaara u soo dhaweynaynaa dadaalka soo cusboonaaday ee diradda lagu saarayo geedi socodka dib u eegista dastuurka, kheyraad wadaagga iyo awood qaybsiga federaalka iyo dib u heshiisiinta. War-saxaafadeedka beesha caalamka ka soo baxay oo u muuqda mid si gaar ah farta loogu fiiqayo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloolsan madaxda dowladda dhexe iyo Puntland, oo arrimaha lagu xusay badankood isku hayaan labada dhinac, ayaa waxaa loogu baaqay in khilaafka lagu xaliyo wadahadal iyo wadatashi. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha in ay si wax ku ool ah uga qayb qaataan dadaaladan, oo wixii khilaaf ah ee jirana lagu xaliyo wadahadal iyo wadatashi, iyadoo miiska wadahadalka la isugu imaanayo, ayaa lagu yidhi qoraalka sida wadajirka ah ay u soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka go-an tahay in ay Soomaaliya ka taageerayaan ama ka taageeraanba sidii ay ku gaari lahayd arrimaha hortabinta u leh dowlad dhisidda oo aas-aas u ah Soomaaliya loo dhan yahay, barwaaqo ah oo nabad ah. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo khilaafkooda soo bilowday markii la isku fahmi waayey shirkii u dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa uu soo ifbaxay ka gadaal markii ay Puntland ku dhawaaqday in ay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Qoraal ka soo baxay maamulka Puntland 9-kii bishan aynu ku jirno ee January ayaa lagu sheegay in qodobka 142aad ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afraad ee dastuurka Puntland farqadiisa saddexaad uu Puntland xuquuq sidoo kale u siinayo inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan oo kale.
War-saxaafadeedkan haatan ka soo baxay beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, sidoo kalena baaq loogu diraya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, ayaa waxaa si wadajira usoo saaray howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS oo hore loo aran jiray AMISOM, Belgium, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub EU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta LAS, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka OIC, Poland, Qatar, Ruushka, Suudan, Sweden, Turkiga, Uganda, Jabuuti, Boqortooyada Midoobey ee Britain, dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleba Qaramada Midoobay. War-saxaafadeedkan ayaana la fahamsanayn qaabka ay uga soo war celin karaan dowladda dhexe iyo sidoo kaleba maamulka Puntland, maadaama iyagu uu ku socdo, sidoo kalena iyaga loogu baaqayo inay nabadda ka shaqeeyaan, sidoo kalena ay isku hoolaanba sidii loo heli lahaa Soomaaliya nabada, heshiis ah, barwaaqo ah, sidoo kalena ka caagan nabadiidka Al-Shabaab. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa la socotaan oo aad daawanaysaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijkana waa marayna. Aan ku xasuusiyeyn ahmiyad gaar ay noo leedahay in muuqaalkan aad laagarayso oo la sii wadaagta asxaabtaada kale. Laagtu waa inoo muhiim, waxayna dhaqaajinaysaa muuqaalkan iyadoo gaarsiinaysa malaayiin qof. Mahadsanid. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaga soo baxay degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sida xooga aynu helnay ay muujinayaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya ama ku waramaya in maanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay saakaba dib uga soo baxeen degmada Galcad oo ay dhowaan kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay soo faaruujiyeen fariisimihii ay ku lahaayeen deegaankaas kadib weerar culus oo ay shalay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay saldhigyo ka sameysteen duleedka degmadaas iyo sidoo kaleba degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xaalad kacsanaana iyo sidoo kaleba dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa la soo wariyey in haatanba laga dareemaya agagaarka degmada Galcad. Weerarkii ay Jimcihii ee Al-Shabaab ku qaaday magaaladan ayaa ku bilowday ilaa iyo laba gaari oo laga soo buuxiyo walxaa qarxa, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Dadka ku dhintay weerarka waxaa ka mid ahaa, Rabbi ha u naxariistee, taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab ee Maraykanka uu tababaray, Gaashaanle Xasan Cismaan Maxamed oo badi dadkay u yaqaaneen Xasan Tuure, waxaana geeridiisa ka tacsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Tuure waxa uu door lixaad leh ku lahaa howlgalladii kala gedisanaa ee dalka ka dhacayay bilooyinkii lasoo dhaafay, kuwaas oo Al-Shabaab looga saaray deegaano fara badan. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab laga dilay ilaa iyo 100 xubnood, sidoo kalena laga burburiyey ilaa iyo shan gaari oo kuwa dagaalka ah. Al-Shabaab ayaa iyaduna sheegatay in dagaalka ay ku dileen 159 ka tirsan askarta dowladda, iyadoo sheegashada labada dhinacba aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo lagu qabtay degmooyinka Ceeldheer iyo Xarar Dheere oo ay muddo fog oo sanadahaba ay ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal maraynaa ee Koonfur Galbeed ayaa dagaal ku dishay xubno Shabaab ah, sidoo kale waxa ay gubtay gaadiid dagaal oo ay kooxda lahayd. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey dagaal ka dhacay duleedka deegaanka Goofgaduud oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulkaas. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi ay ku dishay in ka badan 10 ka tirsan Al-Shabaab kadib weerar ay kusoo qaadeen saldhigga deegaankaasi. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay inay gubtay gaadiid dagaal oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay wasaaraddu markaasiba xustay qoraalkana ku sheegtay in dagaalkan lagu jebiyo kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan abaabul culus oo ka dhana Al-Shabaab ee wado Koonfur Galbeed.
oo kaashanaysa dowladda iyo dadka deegaanka. Madaxweyne Laftagareen ayaa shaaciyay inay diyaar garoobeen oo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab galayaan dhowaan, iyadoo oo laga duulayo baaqa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in istaraatiijiyad dagaal oo sareysa ay dejiyeen, islamarkaana gobolada Shabeellada Hoose, Ba iyo Bakool looga saaraya Al-Shabaab bil gudaheeda, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Bil ayay Koonfur Galbeed kaga dhammaanayaan khawaarijta marka la fiiriyo qaabka aan u diyaar garownay iyo istaraatiijiyadda hadda la suubiye ee dagaal, sida hal mar uu howlgalka uga bilaabanaya saddexda gobolba, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badanba ay kasoo abaabushaa weeraro ka dhaca gudaha dalka. Saaxiibayaal daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeya ee Soomaaliya, qodobadii ugu waaweynaa. Bal muuqaalkan haddii aad daawatay lagalay sii faafi si aad inooga mid noqotay janalkeena, subscribe saaro oo fura gambareerka. Mahadsanid. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabaddiino, ammaana Allah saaxiibayaal.